Caawa Muqdisho ayaynu ku bilaabaynaa. Sida lagu soo warramayo, waxaa soo shaacbaxay khilaaf ka dhex aloosan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Khilaafkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay doorashada aqalka sare ee baarlamaanku ay socoto. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Beella Sheegow, ayaa warbixintan ku sharaxaysa khilaafkani halkuu kasoo bilaabmay iyo waxa uu salka ku hayo, waxaanay warbixintan kasoo dirtay goor dhoweed magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa ma aha arrin ugub ku ah Soomaaliya. Waa mareegto hareereysay siyaasadda Soomaaliya in ka badan 20kii sane ee ugu dambeysay. Khilaafka iminka soo kala dhexgelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu bannaanka yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu iska indha tiray wareegto uu madaxweynaha kaga mamnuucay hay-adaha dowladda in ay heshiis la galaan dalal kale inta lagu guda jiray xilliga doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa 7dii bishan Agoosto amar ku siiyey golaha wasiirada in aysan wax heshiis ah la gelin hay-ado ama dalal shisheeye ilaa laga soo dooranayo dowlad cusub.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah.
Maalin kadib, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, oo ay ka wada hadleen sare u qaadista iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ka guddoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kulal u sheegay in dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu u ogolaanayo golihiisa wasiirada inay heshiis dalal kale la sameeyaan, xiriiro caalami, ganacsi iyo inay gebi ahaanba u madax bannaan yihiin inta wasiiro cusub ay beddelayaan dowladdiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka.
Soomaaliya iyo Kenya waxay si wada jir ah u soo saareen war-saxaafadeed kaas oo lagu muujinayay siday uga go'an tahay sare u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin horumarka ganacsiga iyo amniga. Balse Soomaaliya ayaa mar kale caddaysay in dacwadda muranka badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda lagu sugayo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda iyo in heshiiskani aanu arrinta dacwadda waxba ka bedelaynin. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha ku taageeray tallaabada uu qaaday. Waxaa muuqata in gaashaanbuurta siyaasadeed ee madaxweynaha ka dhanka ah ay sii kordhayso. Bari ayaana la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu ambabaxo magaalada Nairobi. Waa tallaabo laga cabsi qabo in khilaafka ay sii xoojiso oo ku soo aaday xilli dalku uu ku jiro doorasho horaanba wakhtigeeda dib uga dhacday. Waxaa la isweydiinayaa wax ka dhalan kara xurgufta soo kala dhex gashay labadan xafiis ee dowladda Soomaaliya. Waa su'aal uu wakhtiga uun ka jawaabi doono. Beela Sheego, BBC, Muqdisho.
Khadka waxaa magaalada Muqdisho toos ugu jira Doctor Xasan Sheekh Imaam oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed magaalada Muqdisho, siyaasadda Soomaaliyana ka faallooda. Doctor Xasan, soo dhowow. Khilaafkan maxaa ka dhalan karaya ee labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga daawanaysa muuqaal baahiya BBC da. Anigoo qof kasta ixtiraamaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa inuu ku dhammaaday 8dii Februaayo 2021-ka. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha hadda jooga waa xilgaarsiiye ee ra-iisul wasaare ma aha.
Madaxweynihii hore maaha inaad tirahdo soo maaha, Xasanow? Waa madaxweynaha sii hayaha soo maaha? Madaxweynaha xilka ku dhammaaday sii haya soo maaha? Madaxweynihii hore maaha ilena?
Maya, Maxamed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 91aad ay ku caddahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisuna waa ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah waaye, ee ra-iisul wasaare buuxa oo waqti haysta maaha. Waxaan saas u leeyahay oon dadka Soomaliya rabaa inaan uga caddeeyo khilaafaadka siyaasiga iyo isjiijiidka iyo taageerada aan macnaha lahayn ayaa waxaan rabnaa inaan ka saarno oo aan Soomaaliya marsiino wadadii dowladda, qaanuunka iyo dastuurka, annagoo ilaalinayna dastuurka.
Marka sidaas darteed waa in loo fahmo madaxweynihii hore waktigiisu waa dhammaaday, dastuurka Soomaaliya ay ku caddahay. Ra-iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiin, asagana saasou sheegtay inuu xilgaarsiin yahu sheegtay. Dastuurka Soomaaliya ayaana qeexaya sida xilka loo gaarsiinayo.
Maxaa ka dhalan kara khilaafkan, doctore? Maxaa ka dhalan karaya?
Soomaaliya qodobka 97aad.
Taa waan fahmnay, maxaa ka dhalan karaya?
Khilaafkan waxba kama dhalan karaan haddii, okay, khilaafkan waxba kama dhalan karaan haddii aanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si qaldan ay xala ugu dhammaatay inuu joogo xafiiska 6 bilood. Xafiiska 6 bilood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurna kuma joogin, heshiis siyaasadeedna kuma joogin, si ka baxsan qaanuunka ayuu u joogay. Wuxuuna soo saaray ilaa lix qodob oo dastuurka Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka as gebi ahaantiisuba si qaldan buu ku joogaa. Go-aanka uu soo saarana wuxuu lahaay wixii ka horreeyey 8-dii Febraayo. 8-dii Febraayo kadib dastuurka Soomaaliya kuma cadda wax awooda oo uu leeyahay iyo wax shaqa uu qaban karo. Ra-iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiin. Intaas waxaa dheeriya, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxay ku xiran tahay wadada uu maro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii lagu bartay oo dadka Soomaaliya ay ku yaqaaniin waa nin siyaasadda ku raadiya adeegsiga xoogga iyo cunfiga iyo ciidamada. Haddii uu isticmaalo xoog iyo cunfi iyo ciidamo, waday mari doontaa. Haddii
Taas taas nooma taalla iminka. Waxaynu ka hadlaynaa, aan kaa dhex gala, iga raallihow. Waxaan rabaa halkan inaan waktiga iga yar ka gaadhsiino waxyaaba qaar.
Waynoo taala.
Madaxweynaha si gaara inaanu arrinkiisa uga hadalno ma rabno.
Sababtoo ay tahay
Laakiin waxaan ka wadaa un iyadoo imika doorashadii aqalka sare socoto, professor.
Madaxweynaha si gaara arigiisa kama hadlaya, siyaasadda Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Waana waxaan ognahay in aanu siyaasadda Soomaaliya
Waynu usoo noqonaynaa, qodob qodob baynu uga hadlaynaa, waqtiguna uu nagu yaryahay.
oo Haddaan ka gudubno.
Haddaynu ka gudubno, iminka doorashadii aqalka sare ka socota gobolada qaar waad og tahay. Iminka Galguduud baa, Galmudug baa laisugu tegayaa. Doorashadii Soomaaliya ee soo jiitantay ee gacan hadalku ka dhacay ee dhibaatadu ka dhacday, haddana hadday iminka labadooda isqabsadaan, soo dibudhac kuma keeni karayso?
Waa aniga kuu sheegayo, adiga unbaa igu degdegaya. Waa aniga ku dhahaya haddii aan siyaasadda Soomaaliya laga saarin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan banaanka laga dhigin, waxaa khatar ah in mar kale uu gacan hadal siyaasadeed ou dhaco oo weliba uu caasimadda ka banaanka uu ka dhaco. Sababtu waxay tahay dabeecadiisa iyo dhaqankiisa siyaasadda waxaan ku baranay adeegsiga ciidamada iyo hay-adaha nabadgelyada biis. Waxaana waddankan waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo peaceful means loo isticmaalo. Marka waxaa la rabaa adinka nafsadiina haddii aad wariyaal tihiin, ogolaada siyaasadda Soomaaliya sida ay tahay oo saxa in looga hadlo, si dadka Soomaalida ay xaqiiqada u ogaadaan. Adinka nafsadiinu joojiye waxa aad dugduugaysaan, joojiye.
Waad mahadsan tahay, Doctor Xasan oo nagaga soo biray magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinayaa.